Ducaau dhahaabi ila almasjid, marka uu ruuxu tegayo masaajidka ee uu masaajidka gelayo wuu ducaysanaya. Markuu ruuxu masaajidka gelayo inuu ducaystaa laga rabaa, wuxuuna ku horeysiinayaa lugta midigta, ducadana wuu akhrisanayaa markuu masaajidka gelayo. Allaahuma ajcal fii qalbii, markuu u sii socdo weeyaan masaajidka, intaanu masaajidka gaadhin ee uu ku sii socdo ducadanuu sii akhrisanaya. Allaahuma ajcal fii qalbii nuura, wa fii lisaanii nuura, wa fii samcii nuura, wa fii basarii nuura, wa min fowqii nuura, wa min taxtii nuura, wa can yamiinii nuura, wa can shimaalii nuura, wa min amaamii nuura, wa min khalfii nuura, wajcal fii nafsii nuura, wa acdim lii nuura, wacadim lii nuura, wajcal lii nuura, wajcalnii nuura, allaahuma acطinii nuura, wajcal fii casabii nuura, wa fii laxmii nuura, wa fii damii nuura, wa fii shacarii nuura, wa fii basharii nuura. Allahuma ajcal lii nuuran fii qabrii wa nuuran fii cidaamii, wazidnii nuura, wazidnii nuura, wazidnii nuura, wahab lii nuura, wahab lii nuuran calaa nuurin, wahab lii nuuran calaa nuurin. Intaasuu odhanaya. Waa adduun wada nuur iyo iftiin ah oo mugdigii kufriga iyo mugdigii macaasida iyo mugdigii qabriga iyo mugdigii aqoon darrada oo dhan buu ruuxu Ilaahay ka magangelaya. Waa markaad masaajidka usii socoto, waa marxalad meel lagu cibaadaysto. Qofka bini aadmiga ee camalkaa masaajidka usii socdana waa meelaha qofka bini aadmigii ducada uu ka ajiibo markuu camal khayr iyo gacanta ku hayo. Wuxuu odhanayaa: Allaahuma Allahayow, ijcal fii qalbii nuura, Ilaahow qalbigayga nuur yeel, wa fii lisaanii nuura, Ilaahow carabkaygana nuur yeel. Oo markuu carabkaagu nuur uu yeesho, macaasida Ilaahay kaa badbaadinaya inuu ku hadlo. Wa fii samcii nuura, Ilaahow dhagahaygana nuur. Wa fii basarii nuura, Ilaahow dhaayahaygiyo nuur, iftiin Allahayow indhahayga. Wa min fowqi nuura, Ilaahayow xagga sare nuur ii yeel. Wa min taxtii nuura, gomodahayga hoostood nuur yeel. Wa can yamiinii nuura, waaxdayda midig dhinaceeda nuur. Wa can shimaalii nuura, dhinacayga bidixdana nuur. Wa min amaamii nuura, hortayda nuur. Wa min khalfii nuura, gadaashaydana nuur yeel. Wajcal fii nafsii nuura, nafta iigu jirta Ilaahow naf nuur leh Ilaahow iiga yeel. Wa acdim lii nuura, Ilaahow nuurka ii weynee. Wacadim lii nuura, Ilaahow weynee nuurka aada isiisay. Wajcal lii nuura, Ilaahow nuur ii yeel. Wajcal lii nuura, laba jeer buu ku celinaya. Allaahuma acطinii nuura, Ilaahow nuur isii. Wajcal fii casabii nuura, Ilaahow dareen qaadayaashayda nuur sii. Wa fii laxmii nuura, hilibkayga nuur geli. Wa fii damii nuura, dhiiggaygana Ilaahow nuur yeel. Wa fii shacarii nuura, timahayga Ilaahow nuur geli. Wa fii basharii nuura, Ilaahow haragayga nuur geli. Allaahuma ajcal lii nuuran fii qabri, Ilaahow qabrigayga nuur yeel. Wa nuuran fii cidaami, Ilaahow lafahaygana nuur yeel. Wasidnii nuura, Ilaahow mar walba ii ziyaadi iftiinka. Wasidnii nuura, wasidnii nuura, saddex jeer buu ku celinaya. Wahab lii nuuran calaa nuurin, Ilaahow isii nuuran calaa nuur, nuur la duldhigay nuur kale Ilaahow isii ayuu ku ducaysanaya. Halka waxaa inoogu dhammaaday casharkeennii afraad oo ku saabsanaa ducooyinkii ee dhowrka qaybood ahaa ee ku yaalay kitaabkeenna Xisnulmuslimka.